Muuqaalkeena gebi ahaantiisba waxa uu ku saabsan yahay xidiga Hargeele, xidiga shalay ilaa iyo hadda la hadalhayo, wiilka dhalinyarada ah ee 24-ta saac caanka ku noqday ee sawiradiisa baraha bulshada Soomaalida oo dhan, weliba sida Facebooka oo ugu horreeyay la isdhex wado. Ugu dambeyn wiilkii wuu soo hadlay isaga oo fariin muhiim ah u wada bulshadiisa Soomaaliyeed. Codsi runtii aad iyo aad u qiimo badan ayuu dabcan soo gudbiyey. Xidiga Hargeele oo 14 sano jir ah wuxuu iska ahaa wiil iska dabcan shaqaysto oo farmashiye uu isaga iyo walaalkiis ay isla leeyihiin, sida uu sheegay, ka shaqeeya, gelina gelina wax barta. Laakiin hal mar waxaa dhacday sawirro ilaa 11 sawir inay gaarayaan aan jeclaha uu Facebookiisa soo dhigtay. Facebookiisa ha soo dhigtee, waxaa mar qura qabsatay baraha bulshada sawiradiisa. Tan kale ee sheekada cajiibka ah waxay tahay wiilkan inuu keliya iska ahaa wiil sawiradiisa iska soo dhigtay. Sawiradiisa ayuu iska soo dhigtay Facebookiisa, laakiin waxaa dhacday Soomaalida oo dhan inay wada qaadato. Waxaa layaab ku noqotay ama wax cusub ku noqotay in 21, maxaa la lahaa, ilaa 11 sawir, inay sawirada 11 yihiin aan jeclahay, lasoo dhigo Facebook oo si weyn ay u qabsato. Dadka dhan ayaana maalmihii lasoo dhaafay share gareynaya. Bal wax yar ila daawo, xidiga Hargeele ayaa soo hadlay, codsi muhiim ah ayuuna soo gudbiyey. Codsigaas inta aan gaarin waxaa idinka codsanaa si muuqaalku meel dheer u gaaro, wiilkana loo caawiyo, inaad share garaysaan muuqaalkana, aad like-ta saartaan. Hala share gareeyo, like-na hala saaro muuqaalka. Bal wax yar ila daawada wiilkii yaraa oo hadlaya.
Ugu horreyn, xidiga, horta ma dhaktar baa tahay? Meeshaan adoo fadhiyaad isku soo sawirtay.
Doctor meesha walaalkay baa ayaa gadayo doctorka ahaa. Marka anna waan la gadayo daawadii waxaas kala baroon la gaday dugsiga markan ka imaado.
Ma kala taqaanaa?
Haa, waan kala aqoon.
Waad kala taqaanaa dawada?
Haa.
Waay, bulshada Soomaaliyeed maxaad ka rajeynaysaa dhakhtarka maadaama aad u yaryahay? Maxaad ka rajeynaysaa?
Waxaan ka rajeynayaa inay doctorka ii soo weyneeyaan.
Way ku garab istaagaan.
Ay garab istaagaan.
Waay, Facebooka ma adaa samaystay mise waa lagu sameeyey?
Anaa samaystay.
Waay, goormaad samaystay?
2 bil ka hor.
2 bil ka hor?
Haa.
Sawiradii shalay aad soo dhigaysay ee dhowrka xabaaya isu eka ah, ma qof baa kugu dhiirigeliya inaad soo dhigto mise waad iskaga dayda?
Maya, anigun baa iska dhigan.
Waad iskaga dhigtay.
Haa.
Imse sac kadib baad aragtay sawiradaadii oo saameyn yeeshay?
Mise xalay maan.
Xalay baad aragtay?
Haa.
Waay, xalay in badan bay social media, TV-yada Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed aad ku falanqeynayeen arrintaa. Maxaad kala socotay?
Waan la socday.
Waa la socotay?
Haa.
Waay, dadku waxay yidhahaan gobolka Afdheer haddii la yimaado geel iyo gaabano ari iyo lo midkoodun buu raacay qofka ku nool gobolka Afdheer. Adu keed raacday?
Ari.
Ari baad raacday?
Haa.
Ari jir baad hay.
Waxaan filayaa inaad fariintiisa dhegaysateen. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan dhakhtar noqdo, doctor noqdo. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxaan jeclaan lahaa farmashiyeyga in la hormariyo oo dadka ay caawiyaan, farmashiyaha iisoo camiraan. Taas waxaan rajeynayaa inaad wiilkan markaa caawin doontaan. Tan kalena, wiilkan markii hore wuxuu iska ahaa wiil marna dugsi dhigta, marna farmashiyahaas ka shaqeeya. Maalmihii hore iyo markiisi hore qof sawiri jirtay ama daba kici jirta ma jirto. Hadda farmashiyihiisa wuxuu noqday jam, heer dadka ay sawirro la soo galaan. Fiiri sawiradan, dadka dhan ayaa sawirro la soo gelaya. Maanta dhan waa shaqaysan laayahay, qof kasta sawir ayuu la gelaya. Waxaase intaas dheer xitaa farmashiyaha inuu furan layahay, si dhuumasha uu farmashiyaha ku furaayo. Marka uu farmashiyaha albaabkiisa yimaadaba dada video la daba taagan. Videogan aad aragtaan waa isaga oo dabcan kaamirada lala daba ordaayo oo lagu raadinayo sawiro oo dabcan la leeyahay xidiga Hargeele farmashihiisa furanooyo. Macnaha xaaladda halkaas ayay maraysaa, laakiin muhiimadda fariinta iyo muuqaalka waxay tahay wiilkan in la caawiyo. Muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaan rajeynayaa insha Allah xidiga Hargeele oo farmashiyihiisa la kala kiciyey insha Allah inaan muuqaalka samayn doono. Waxaan leeyahay muuqaalkan inta aan mid lamid ku kulmi doono, waxaan leeyahay nabadgelyo saaxiibayaal.